Uma fadhino annagu. Waxaan sugaynaa xiniyaha aad sheegatay maanta inaad ka dhabaysid. Annagu waxaan kuu ballan qaadayaa tii aad Puntland kaga bixi lahayd inay tahay.
Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan inay gacan bira ku qabtaan, inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi ninkii dayn cunay, ninkii dayn cunay baruu ka dibray. Siciid Hulumbe maanta mayg buu qaatay, rafadkii ugu dambeeyey buuna rafanayaa. Naftii baa haysa. Car buu tegay maanta, wuxuu sii qaatay jaakadii xabadda oo laba ah, labo, hal jaakad maaha, laba jaakadood oo jaakadii xabadda ah buu iska dul xirtay. Ninka ku kalsoonaan waayey xero ciidan oo weliba xero ciidan oo boolis ah lagu tababarayo, laba jaakadood oo jaakadii xabaddaa u xirtay, ayaa wuxuu leeyahay ciidanka Puntland amar waxaan ku siinayaa inay dadka laayaan, ciddii iga soo horjeesata oo tayda ka shaqayn weyda ha la weeraro. Horta taa qodob baan ka leeyahay Siciid Hulumbow, meeshan ilmaadeer waa in istaqaan cidda aad weerari kartid iyo cidda aad wax ku samayn kartid iyo cidda aad cirka haddaad ka hesho aad kusoo duminaysid. Dadku diyaar bay u yihiin. Dadkii reer Puntland eegay, cid maanta dhulka wax ka yaallaan wallaahi bilaahi tallaahi baanay u jirin. Cadkanow ku cunay ama ku ciideeyey oo wiil bah Dhulbahanta ah iyo inadeerkay iyo walaalkay iyo wiilkayga iyo seedigay waxay cunayaan ilaaliya. Reer Puntland waa diideen. Dowladda dhexe ee federaalka ah bay reer Puntland ka tirsan yihiin. Ciidan federaal ah baa Puntland jooga, dowladdii dhexaa joogta. Dadka reer Puntland baa raba. Cid adiga wax kaa weydiinaysaa, uqsum billaahi alcadiim, inaanay jirin. Annagaa hadda ku leh ciidankii reer Puntland dhammaantood 90% maanta dowladda dhexe ee federaalkay ka tirsan yihiin. War annagu ma annagaa nidhi Soomaali baanu ka goonay? War annagu ma annagaa sida jabhadda SNM, argagixisada SNM sidooda ma annagaa la fasidanna? War ma annagaa cuqdad qabna? Kiish nin leeyahay nama qaado. Siciid Hulumbow, wixii aad baran ka soo samaysay gabdhihii masaakiinta ahaa iyo agoontii aad guryaha ku soo xidxidhatay ood ku soo laysay ood ku soo dhibaataysay oo aad dadkooda intaa laysay isdhex taagtay, weliba tiri dowlado shisheeye iyo dad shisheeye baa buuraha gala, reer Barameed argagixisaad ku calaamadaysay. Khudbadaadii waxaa ku jirtay reer Barameed inay argagixisan yihiin. Waxaad ku tiri reer Barameed oo argagixisadu idinkay soo dhex martaa dadyowgaa qalaad, xitaa Etoobiyaan ma odhan karo. Awood uu ku yidhaahdo Itoobiyaanka meesha maraya baa argagixiso ah oo baran waxa weeye baa laga maalgeliyaa oo buurta saasay ku galaan ma leh. Wuxuu leeyahay dalal shisheeye dadkoodii baa reer Barameed oo idinsi dhex mara. Baran markaan imi waxaan ka ogaaday dalal shisheeye inay baran dadkoodii intay dhex maraan inay buurta galaan. Qof reer Barameed ah, suldaan, caaqil, siyaasi, qof yidhi hadalkaasu gef buu nagu yahay male. Sababtoo ninkii jira wuxuu yidhi tii horaan hibanayay tanna may hor taallaa. Hadalkaa dee reer Barameed dhib u arki maayaan. Saa gabdhihii ima Cumar, ilma Caaqil Cumar iyo hooyadii Caaqil Cumar, hooyadii Allah u naxariistee, iyo ooridiisii iyo gabdhihiisii baa meeshuu ka khudbadanaya dhabarkeeda ku xidhan. Maantana car buu tegay oo xusla soo taagay dowladda federaalku ciidan tahriibay bay Puntland soo gelisay. War yaa ku yidhi ciidan tahriib bay Puntland soo gelisay? Yaa ku yidhi waxbaa la tahriibinayaa? Si cad bay waxa weeye dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidankeedii federaalku u joogaa Puntland. Gobol kasta waa joogaa, tuulo kastay joogaan, dadku waa degaan. Eegey, waxani maaha dhaxal aabbaha kaaga dhintay. Balada eegey, waxani waa beelo isu yimi, wixii la wada dhistay ee la wada lahaa. Markaa tirbaha Dhulbahante soo dhaafi mayso, ilma Cali Madoobe iyo seediyaday soo dhaafi mayso, reer Geesood soo dhaafi mayso. War dadku waa noole, waa tashanayaan, caqli bay leeyihin. Dowladda Soomaaliya amar waxaad ku qabtaan ciidanka inaad weerartaan. Arkee wadnaa diiday, geelii widhiir fadhiyey, Ilaahay Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, taad Puntland kaga bixi lahayd oo lagugu waayi lahaa weye. Siciid Hulumbow, horaad ugu badbaaday dadka reer Puntland intaad xabad ka dhex riddo ood magaalooyinka xabad geliso oo dadka layso, inaad tiahdo hadhow reer Puntland baynu nahay, Daarood baynu nahay, Harti baynu nahay, ehel wada dhasho baynu nahay. Daantaa wixii jira daad ha qaado, dooxaa wixii jirana daad ha qaado, cafallaahu camaa salaf. Horaad ugu soo badbaaday.
Uqsum billaahi alcadiim, haddaad jifida ugu yar baan ku yiri reeraha degan Puntland eegey, jifida ugu yar haddaad xabad ku ridid ama hal askari aad xabad ku ridid, saddex Ilaahay lagu dhaarto taad Puntland kaga bixi lahayd wey. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana gobol kasta wax nin dambe oo Puntland intuu is hortaago ummadda reer Puntland baabi'in doonaana wallaahi ma jiro. Gobol gobol baa dowladda dhexe ee Soomaaliya loo hoostegaya. Awalba dowladnima waxaa lagu sugayey Puntland, waxaa loo dhisay dowlad Soomaaliyeed in lagu gaaro, laakiin in dowlad Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, qarannimada lagu baabi'iyo looma dhisin. Baha Dhulbaantana looma dhisin, reer Geesoodna looma dhisin, Siciid Hurunbow adigana laguma dhisin. Dadku waxay Ilaahay ka baryayaan inaad xabad qash ka siisid. Qash awood iyo tamar iyo tayo aad xabad ku riddo horta ma belihid. Ciidan aad maanta haysato oo meel kuu joogana wallahi baana jirin. Ciidamada BMBF ta aad isku hadlaynaysid jifi jifi baan ku yiri, raas raas iyo qoys qoys bay uga baxayaan. Waxaan sugaynaa bootadan iyo beentan fulaynimadaada. Laba jaakadood baad soo gashato, jaakada xabadda. Ilaahay baan idinku dhaashay, ninka khudbadaynaya ee ciidanka u khudbadaynaya waa ninkaa dibaradu intay laagta laba jaakadood buu sitaa oo jaakada xabadda celinaysa. Waa inaad laysaan wixii aniga iga soo horjeesta. Haddaanan adigu qadayn oo dowladda federaalka adigu ka qadayn oo aadan adigu wasiir ka noqon oo ra'iisul wasaare ka noqon oo lacagta adiga lagu siin oo aad cuncunka helin, reer Puntland waa ku afduubnaanayaan. Gudbe maalmahaas waa gudbeen, beri horay ahayd sheeka bareleydaasi, beri horay ahayd maalmihii beenta iyo brobagandada iyo khiyaaliga iyo qabyaaladda iyo riwaayadda laysku kicin jiray. Siciid Hulumbe, ma doqon baa tahay? Anaaba kuogo inaad doqon tahay, sababto caqli baadan lahayn, garashaadan lahayn, damiir baadan lahayn, dadnimaadan lahayn. Dadku waxbay fahmeen, garan maysid. Qabiilaa laga qoraya, war qabiil reer aan laga awalba ciidanka Puntland muxuu ahaa? Soo reer mahayn? Ma ciidan Puntland la yihahdaa jiray? Ciidan Puntland la yidhaahdo oo ciidanka Daraawiishta la yidhaahdo waxaa ugu dambeysay guntii iyo gabagabadii xilligii Faroole baaba ugu dambeysayba ciidan Daraawiish la yidhaahdo. Ma odaygan kondhomka ah ee buuriga cunaya ee kula socda ee waxa weeye ee reer Mudug ee dhareerku ka daadanayo, ina Cabaade oo in adeerkaaya aada hoos geysay iyo Cabdirabbi u taliyo eegay baa taliyaha ciidanka Daraawiishta. Daraawiishta ka sheekeynaysa waa kuwe? Mee ciidankii Daraawiisheed? Ciidankii Daraawiishta Puntland mee? Aaway ciidankii Calmiskaad galay ayagoo naf iyo nolol iyo gawaadhi wax allaale saad wax allaaliya waxay hayaan aanay jirin, saadkiina seedigaa baad igu dhiibtay. Markaasaa ciidankii Calmiskaad aaday gaajo u dhinteen, gaajo u dhinteen, gawaadhi bilaa taayiraa, shidaal la-aan. Ilaahay baan ku dhaartay, bari waxaa laga soo sheegaya ciidankii reer Puntland ee bari galay dhibaatada haysata iyo nolol xumada ay ku nool yihiin. Eegay, qof kasta oo reer Puntland hadduu arka ama maqlo naftaa qabanaysa. Markaasuu intuu Carba tegey yaa u khudbadaynaysaa? Waxani waa jifi jifi, nin walba ina hebel hebel yaa u khudbadaynaysaa oo leedahay dadka alla soo laayo. Dowladda federaalka tahriib bay nagu soo gashay. No, ma jirto. Dowladda federaalka Puntland tahriib kuma soo gelin. Puntland dowladda federaalka ah, deegaanka Puntland dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin. Isma isagoo ismadii caaya baan arkay ama isdhaqa waa Boqor Burhaan iyo ismadii waxa weeye tegey Muqdisho tegey, dowladda dhexe tegey, ee lafahooda saa intay u egeen nacaska iimaan laawaha ah deegaankii oo dhan uga tegey buu u hanjabayaa. Isimada ee Muqdisho aaday ama isma ha soo qorteen ama cid kale ha ka soo qaateen, luusaraa aada, ciidan ma aadee. Ciidanka luusarada oo faylgarooba oo Puntland ku faylgarooba baa Muqdisho aada. Nin kasta oo caqiibo lahaa oo caqli lahaa oo waxbartay oo ciidan ahaa oo dalka iyo deegaanka u shaqayn lahaa, Siciid Huluun buu uga cararay iyo ilmo Geesood iyo carruurtiis iyo seediyadii. Bal Ilaahay baan idinku dhaasayey, ninka noocaa u hadlaya, ina Cabaade nin la yidhaahdo baa wuxuu haystaa ciidanka Daraawiishta la ohan jiray. Caagleysi waa caagleystaa. Caagleysiga waxaa la yidhahdaa ciidan aan meel ay joogaan aan la garanayn mushaar lagu qaato. Ina Cabaadaa ciidanka caagleysta. BMBF tan waxaa caagleysta wiiluu adeer u yahay oo Cabdirabbi la yidhahdo. Saadka iyagaa fadhiya oo qaybta karinta iyagaa fadhiya oo qaybta keenista iyagaa fadhiya oo kabaha iyo raashinka iyo cuntada iyo rasaasta meel walba nin bah Dhulbahantaa oo adeer u yahay buu dhiibay.
Puntland hala difaac. Qadadaada cid difaacaysaa ma jirto, cid aad ka adag tahayna ma jirto. Saddex Ilaahay loogu dhaarto gafuurkaa lagugu dhufanaya. Saddex Ilaahay loogu dhaarto waa la iska kaa celinaya. Cid kaa fulaysanina ma jirto. Xabaddu marka ay bilaabato, eegay, qandhaa kugu dhacda, qandho. Marka horena dhaqdhaqdaada iyo kibirkaaga iyo faataabakdaada lama fadhiisto. Markay xabaddu bilaabatana nabad doonka ugu wanaagsan baa tahay. Wax kale uma fadhino annagu. Waxaan sugaynaa cidda aad xiniyaha aad sheegatay maanta inaad ka dhabaysid. Anna waxaan kuu ballan qaadayaa tii aad Puntland kaga bixi lahayd inay tahay. Waxaaba yaab leh oo cajiib ah, wuxuu yidhi dowladnimadu musuq maasuq maaha iyo in jeebka wax lagu shubto. Ismoog, ismoog, aqalkii bay aslaysaa. Ilaahow iimaanka ha naga qaadi, Ilaahow damiirka ha naga qaadi, oo Ilaahow wax waalaan ha naga dhigi. Isagii baa iska warramaya. Shan uu dhalay iyo shan ilmaadeeradiisa iyo shan walaalihiisa, shan seediyadiisa baa Puntland oo dhan cunaa. Dowladnimadu kaash jeebka lagu shubto, Puntland ha la ilaaliyo. Puntland waa lasoo dhaafay maalmihii humbaalaynta iyo beerlaxawsiga iyo qabyaaladda iyo beenta iyo ruwaayadda inta dadka loogu sheekeeyo labada gacmoodna lagu qaadan jiray. Gacanta inta layska qabto baa wallaahi layska leefaya.
Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya laleeyahay reer hebel buu ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimoa horta? Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. In dowladnimada loo fahmay meel laga xantoobsado oo lagu naaxo oo dadkan aan loogu shaqayn in la iska daayaan rabaa.
Oo maxaad reebtay Puntland? Maxaad u reebtay dadka in la xantoobsado oo la xado in la iska daayaa la rabaa oo dowladnimada lagu shaqaysan? Cid kaa cantuuga weyn oo kaa xantoob weyn oo kaa xaar weyn oo kaa doqonsan oo kaa damiinsan oo kaa jaahilsan oo kaa liidataa Puntland ma soo marin. Siciid Hulumbow ma soo marin dadkii hore, raggii kaa horreeyey aqal macnaha iyagu waxaa cuneen, laakiin waxaa ka madhnaa xaaskiisaa ka madhnay, gabadhiisaa ka madhnay, wiilkiisaa ka madhnaa, seedigiisaa ka madhnaa, inaadeerkiisaa ka madhnaa. War wax kala daayay, magaalada Qardho, cisbitaalkii magaalada Qardho gabadh ina Siciid Hulumba ah buu ku wareejiyey. Cisbitaalkii Qardho ee dowladda dhexe ee Soomaaliya dhistay gabadh uu dhalay oo uu Nairobi uga iibiyey cisbitaal weyn, wiil iyo gabadh uu dhalay buu cisbitaal weyn wuxuu uga iibiyey Nairobi. Baarti tuugii waxaa laga dhigay cisbitaalka Qardho. Reer Qardho haddar cisbitaal ma laha, waa cisbitaal bareefada ina Siciid Hulumbaa leh. Markaasuu leeyahay dowladnimada in laga dhigo laxantoobsado maha. Adugu afarta adin iyo afkaad ku qaaday, Siciid Hulumbe, Hulumbe, afarta adin iyo afkaad ku qaaday. Markaasaad waxaad leedahay waxaan cunayo iyo miidda iga da'aysa iyo dhiigga dadkaan cabaya yaan la arag. Puntland hala difaaco, waana weerarayaa ciddii iga hor timaada, waa weerarayaa. Arkee waxaan sugaynaa nin haddaad tahay sarkaal ka mid ah saraakiisha Puntland ama dadka reer Puntland jifi ka mid ah car weerar. Haddaan reer weliba, qoys weliba waxa weeye albaabkiisa laaban oo aadan Ilaahay yaab ku keenin Puntland aadan ka bixin, marada aan ku jiro ninkuma jiro. Annagaa dowladda federaalka ah, annagaa qarannimada taageersan, annagaa deegaanka Puntland degan, waana lagaa saaraya. Cidda kuu dagaalamaysa iyo ciddan aad u humbaalaynayso, Xasan Xasan baa ismaqashinaysaa ciidanka holo. Isimada Puntland baa soo qoraya, dhalinyarada qoranaysa. Waxaa laali wixii dhalinyaro reer Puntland ee Eritrea iyo waxa weeye Etoobiya iyo Turkiga iyo Kenya iyo Uganda, adduunka Ilaahayga ilaa iyo Talyaaniga, dhalinyaradii wax kusoo baratay ee reer Puntland ee deegaanka wax usoo baratay ee saraakiisha ahayd, meel walba wiilaad adeer u tahay bah Dhulbaantaha iyo ilmo geesood baad fadhiisay. Waa yaaceenoo dowladda dhexe Soomaaliya ay aadeen. Eegey aan la kala lahayn. Maanta ciidanka ugu badan, saraakiisha ugu badan, madaxtooye ha noqoto, xafiiska madaxweynaha ha noqoto, ka ra'iisul wasaaraha ha noqoto, wasaaradaha ha noqoto, wakaalada ha noqoto, hay-ada ha noqoto, meel kasta wiil dhalinyara oo reer Puntland baa fadhiyo, magaca Soomaaliyeed ku fadhiya oo adiga kaa soo cararay. Waar Asad Cismaan Diyaano oo haddii dee reernimo ay khayr leedahay jifi hoose aad isla tihin baa kaaga cararay Puntland oo Muqdisho aaday, isagii baa habeen iyo maalin daba taaganta.
Dad ku feelgaroobay, dad ku bahalkoobay, cuqdad baad qabtaa, inan gumeed baad tahay, addoon baad tahay, cabiid baad tahay, ragmayaqaan baad tahay, hulun baad tahay, wax dhintay baad tahay. Wuxuu yidhi Alla Ilaahay, dab baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dad ka soo hadhaata. Dijaal waa adeerkaa, waana dixirka kugu jira. Waxaa tahay dulli addoon ah oo axmaqa oo xaaduqo, cagtu intaa dhar leeg tahay oo caaga waaweyn. Reexamarku waxay dhahaan qof buuran xariif maaha, qof calool leh iyo caqli kala tage. Siciid Hulumbe calooshiisa lacayaar, addoon ah oo cabiid ah oo doqon oo wax magarata abaad. Dadkii baad laysay oo gaajo ku dishay. Puntland maanta Maraykanka qofka jooga iyo qofka Puntland jooga waa isku mid, dollar baa wax lagu iibsadaa. Dhalinyaradii busaarad baa laysay. Xalay mise habeen hore dooni baa degtay, dadkii ugu badnaa oo saarnaa oo dhalinyaro ah reer Puntland bay ahaayeen. Meydkoodii baa sidaa social media u waran. Markaasuu leeyahay dowladnimada hala difaaco, tahriibaa ina soo gashay, ciidan tahriiba baa ina soo gashay, baran argagixisaa ku jirta. Maxamuud Harti sabaan baa ku dhacay, Ilaahay sabaankaa ka saaro. Siciid Hulumbow, haddii shalay la xishoon jiray iyo haddaad u haysan jirtay, ileen falsafada Muuse Juudaan iyo baa taqaanaa, qofka xishooda inuu baqayaad u taqaanaa, qofka ku ixtiraamana doqon baad u taqaanaa. Haddaad u haysatay in lagaa baqayey iyo haddaad u haysatay in lagaa xishoonayey iyo haddaad u haysatay meesha inay bah Dhulbahanta leedahay iyo haddaad u haysatay inaad reer Puntland afduubi karto, qashir carid. Waxaan sugaynaa inaad qashir ridid, qof inaa isu madoobaysid keliyaan sugaynaa. Anaa ku tusaya, eegay meeshaad lo'da dabada kaga afuufi jirtay, tuulo Qardho miyigeedaabaad lo'da dabada ka afuufi jirtay, lo afuufkaagii eegay iyo boorinkaagii inaad ku noqotid. Reer koonfureedka iyo reer waamoodka yaqaano lo'da waa la boormaa baa lihi. Inaad daba afuufkii lo'da ku noqotid anaa ku tusaye. Bal ciidanka aad leedahay ciidan baa halka jooga, waa joogaan, Boosaasay joogaan, Boosaas Deeqay joogaan, Garoway joogaan. Bal hadda eegay, tuulo kasta iyo degmo kasta oo Puntland bay joogaan, ilaa Gaalkacyay joogaan. Waxaan kaa sugaynaa nin haddaad tahay oo laba kaa dalosho inaad u dhaqaaqdid. Magaan iimaan laawo ah oo doqon ah oo xitaa waxay dadku u ilduufeen haysan kari waaye baad. Waryaa, gabadhaadii iyo wiilkaagii iyo seedigaa iyo xaaskaagii iyo dumaashidaa iyo awowgaa iyo aabbahabaa ka maqan meesha. Awowgaa iyo aabbahabaa ka maqan, Allah u naxariistay, labaduba waa dhinteen. Hadday nool yihiin yana waa noo keeni lahayd, hadday kaa aqbalaan waad noo keeni lahayd. Jees baad ka dhigtay Puntland meel walba. Waxaad tiri aniga hudheelka ugu quruxda badan Qardho adigaa le, cisbitaalkii Qardhaadaa la wareegay. Qaad walaa tahay, khamrigaad keentaa, xashiishkaad keentaa, kiniinkaad keentaa, bilibiligaad keentaa, doobilaad tahay, timajaraa kuu furan. Inoo rid xabad, inoo bilow xabadda. Wiilaan qadayn jirin baa qadaynaya. Kuwa aad leedahay Muqdisho u cararayna dib ba usoo noqonayaan. Suldaanka shanta Soomaaliyeed ma daawateen reer Puntland oo damiir haddaa leedihiin? Inta oday iyo inta hooyo iyo inta gabadh ooyeysa oo le noo gurmada, wargaajaana laysay, geel iyo ariyo tarab taraba. Muqdisho odayaal Hawiya oo Muqdisho Xasanna lacag ka soo qaata buu lacag ugu qaybinayay. Waxa weeye airportka, waxa weeye Aadan Cadde airport. Naf iyo maalba waana diirata, welina waana hor taagan tahay. Dhallinyaradeedii baa gaajo u dhimanaysa, badda ku dhimanaya, saxaraha ku dhimanaya, dadkii maatadii, hooyooyinkii reer Puntland iyo aabbayaashii iyo ubadkii baa gaajo u dhimanaya. Hal Puntland hala difaaco, ciidan ma geli karo. Reer walba, jifi waliba 500 oo wiil ciid dowladda federaalka ha ka qorto, mushaharkana ha ka qaadato. Inay gumeedkaa liita ee addoonka hadduu soo doontana afka ha jabiyo. Cid u dagaalamaysa wallaahi bilaahi tallaahi baan u jirinay. Barqaad diiranaysaana diirta. War khayr iyo barakaa diiraysanaya. Barnaamijkaa sii sheergaraya. Warsanayna hadina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.